Waxaa xaq u leedahay gobolkuna waa helayaa, waa ballantaasi, laakiin waxaan helaynaa, anigu inaga mid baanahay, idinla dareen baanahay, meeshaad joogtaanba waan idinla joogaa. Waxaan niigu imiday maalinta 18 May ee Isniinta inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta joogo gobolkii ugu qiimaha badnaa, gobolkii aqoonta, gobolkii lagu asaasay Somaliland, gobolkii ixtiraafka keenay. Sharaf weyn bay ii tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Aadna waan ugu faraxsanahay sida sharafta leh iyo milgaha leh aad ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Anigu inaga mid baanahay, idinla dareen baanahay, meeshaad joogtaanba waan idinla joogaa. Wanaag baan idinla jecelahay, horumar baan idinla jecelahay, wax wadaqabsi baan idinla jecelahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ree Awdal baa leh. Hadday cidi leedahay, hadday cidi sheegan karto, ree Awdal baa sheegan karaa. Somaliland waxaa lagu asaasay magaalada Boorama. Dowladdaa maanta inoo dhisnayd waxaa dhidibada loogu taagay halkan. Tacab badan baad u soo gasheen, 35 sannadood baa u soo samirteen, 35 sannadood baa wax walba laynagu dayey, halkaasaad soo gaadhsiiseen. Maantana ixtiraafkii baynu haynaa, idinkaana ku suntan. Waa farxad weyn, waa guul weyn. Bini'aadanku waxay wax noqdaan markay mabda'ooda iyo fikirkooga mideeyaan. Haddii fikirkeennu kala duwan yahay, meel ma gaari karno, waxna ma qabsan karno. Waa tanay nagu soo samirnay 35 sannadood oo dhib badan nagu soo gaadhay oo culays kasta ay nagu soo gaadhay. Waa inaan ka midhaysnaanoo sheeganno Somaliland. Anaa idiin jooga, waxaa xaq u leedahay gobolkuna waa helayaa, waa ballantaasi, laakiin waxaan helaynaa markaa midaysan tihiin een isku mabda' nahay baynu helaynaa. Waxaan niigu imiday maalinta 18 May ee Isniinta inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland. Ballan may noo tahay? Ballan may noo tahay 18-ka May inaad muujisaan lahaanshaha Somaliland, lexjeclada Somaliland, cadowgeenna inaad farriin u dirtaan 18-ka May? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?